Waxaan marka hore salaamayaa isimada, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, cuqaasha, suxufiyiinta halkan isugu timi, ururada haweenka iyo culimaa udiinka iyo askarta amniga, ciidamada amniga sugaysa aan halka ku fadhino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala halka isugu kaaya keenay oo inoo suurto gashay inay xafladda inoo suurto gasho. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ilaahay qofkaan insaanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Marka isimada sharafta leh oo karaamada leh oo nabadda ka shaqeeya oo Puntland dhisay oo halka lagu fadhiyo oo maamulkan karaamaysan dhisay, iyo cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Puntland, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin suxufiyiinta, ururada haweenka iyo ciidamada amniga sugaya. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka shaqayn doono nabadda iyo midnimada bulshooyinkeena Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay inaad u timaadeen dhisid ama xiriirin dhaqan jiray oo Garaa Cabdulaahi Cali Ciid iyo dhaqan ka sii horeeyey Caaqil Cali Ciid, Allah u naxariistee, iyo aabbahay, Allah u naxariistee, taasoo caado inoo ah idinkoo badan badankiin aqoon gaara ama saaxiibo la ahaa garaadkii ama afhayeenkii isimada Puntland, Allah u naxariistee. Waxaan rajaynayaa in wixii garaadka looga bartay aan halkii ka sii wado. Siduu Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise inoo sheegay, nabadgelyo daraa laga sheegayaa iyo fadqalala ka dhacday Garowe dusheeda deegaankaas. Insha Allahu Ilaahay waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Fadqalalada ka jirta deegaankana waxaan rajaynaynaa sidii lagu xalin jiray oo naloo ka bartay ama Soomaaliya nagu taqaanayba in arrinkaa loo xaliyo loona dhammeeyo. Waxaan halkan tacsib buuxda u diraynaa dadkii ka dhintay halkaa, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan kaloo sidoo kale xoojinaynaa nabadeynta iyo rajada wanaagsan ee laga muujinayo deegaanka gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso oo baryahani ka jirtay fadqalalo sidaas oo kale ah, iyadoo dad badanay ku dhinteen, dad badanay ku barakaceen, dad badanay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii mid lamidana inaan nagu soo celinin. Anigu dhaqan baan ahay, dhaqankuna dee siyaasiyiinta sidoodoo kale waxqabad ma sheegaan, balse waxay ballan qaadaan wixii dad beeshaas ay dhaqanka u yihiin, ay beesha ay dhaqanka u yihiin waxay soo go'aansato inay guddoomaan una duceeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa waddooyinkaa soo martay Ilaahay inuu idin furfuro, muraadadiin Ilaahay inuu idin saqiro. Rajo kastaan leenahay iyo baahi kastoo jirta, ama mid xil ha noqoto ama mid xaajo kale oo jirtaaba ha noqoto, Ilaahay inuu noo furfuro. Irsaaqad waasac Ilaahay ka barinay. Maamulkeena Puntland iyo maamulada kale ee jirana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda u saqiro, danaha ummadda Soomaaliyeed ku hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo raxmad iyo roob. Roob la'aanta jirta gobollada ka jirtan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu noga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wax laisfarana waxaa ugu khayr badan cabsida Ilaahay, intiina culimmada ayna fartay. Insha Allahu tacaala Ilaahay danahayna hanagu qumiyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.